Marka ninkii tashada ee tiisa ku tashada ayuunbaaba samata baxaya. Soomaaliya ha loo gurmado, duruuf baa haysata, howlo ka waaweyn baa yimi. Alamtaro waa laysla soo dhaafay. Adduunkuna sida habeenadan aada wada og tihiin waaba la ismirayaayo, wakhti in laynoo hayn doono in kale la garan maayo. Waxaan maanta ka dhadhansaday, halkan aan ku qortay qodobada la rabo in hore ay guddigani ugu sii socoto. Waxaa laga hadlay waxa la yidhahdo the constitutional review process, khaasatan chapterka fiscal federalismka ka hadlaya. Khayraad wadaag iyo dheef wadaag baa laga hadlaya. Awalna waxa weeye kursigii reer hebel xagguu yaallaa. Haddana waxaa la leeyahay sidee baynu khayraadkeenna u wadaagaynaa, dastuurkana sidee baynu ugu qoranaynaa, isagaa ina kala xadaynaya. Waxaa laga hadlaya waxa la yidhahda domestic revenue. Isbaaraa rag meel u ooli jirtay. Haddana waxaa laga hadlayaa sidee dakhli loo soo saaraa si 6,000 10,000 ee macallin ee dowladdu ay qaadatay kharashkooda loo bixiyo. Ilaan maalin walba gabadha Maraykanka ah ee 19 jirka ah ee part-time shaqaysa ama ta Yurub joogta cashuurtooda kuma xisaabtami karne. Adduunkuna sida habeenadan aada wada og tihiin waaba la ismirayaayo, wakhti in laynoo hayn doono in kale la garan maayo. Marka ninkii tashada ee tiisa ku tashada ayuunbaaba samata baxaya. Soomaaliya ha loo gurmado, duruuf baa haysata, howlo ka waaweyn baa yimi. Alamtaro waa laysla soo dhaafay. Waxaa intaa barbar socota public expenditure and fiscal management, kharashaadka dawliga ah. Haddii aan xukuumaddu marka hore budget soo process garayn, haddii baarlamaanku aanay meel marin, haddii bangiga dhexe aanu doorkiisa ka qaadan, haddii hanti dhowrku aanu doorkiisa ka qaadan, haddii xisaabiyaha guud aanu doorkiisa ka qaadan, wax mugdi lagu meeleeyo ma aha. Laakiin wixii aynu la kufaakacaynayba wuxuu marayaa isna 3% marka GDP-gana la eego, halka Afrikadan madow uu 15% marayo. Meel fog inaynu ka nimi waxaa caddaynaysa nin baa beri iiga sheekeeye. Wuxuu yidhi: "Jabhad baanu ahayno, gaadhi baanu dhacnay dawa ay ku jirto." Hadhowbay reer, ilan jabhaddu reerey ka koobantahay, waxay yidhaahdeen: "War meesha maxaa saaran?" Waxa la yidhi: "Dawaa saaran, inoo qaybaya," bay yidhahdeen. Haddaba niman dhaawacana halkeeray yaallaan, dawada waxaa ku jirta tii dhiig joojinta. "War ma raggaynu dhaynaa?" bay yidhaahdeen, mise waxaynu war waxaynoo qaybiya horta, bay yidhaahdeen. Marka dhowr kaabsul iyo dhowr kiniin iyo sharoobo iyo baa reer walba kusoo hagaagtay. Xataa balbobolinta dhaawacan aynu siino way noqon weyne. Nina wuxuu yidhi: "Waxaa lanoo diray inaanu tallaallo iyo daawooyin dadka gaadhsiino. Markaanu hay-addii ka qaadanaanu cabbaar wadnay baanu hog u qodno ku shubnay bir, lacagtana waa qaadan." Qiimaha ma garanaya markaa waxan ay ku kacayaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhulka hoostiisa wixii ku jiray iyo baddaa madow ee inaga shishaysa wixii ku jiray. Saynu ula soo baxnaa, u qaybsannaa, u wadaagnaa, horumar ugu samaynaa. Intii aynu dad tacab geliyey noloshooda, halkana laynoo soo bandhigay dalka Norway waa dalalka khayraadkooda sida ugu habboon u maareeya. Malaa boqolaal sanno oo soo socda ummaddoodu waxay dheefsan lahayd bunuug bay ugu jirtaa. Botswana ka mid a dalalka Afrikaanka ah ee iska maareeyey diamondtii Ilaahay uu meesha u geliyey inay hab habboon u maareeyaan. Kuwa holac iyo colaad iyo barakac iyo dagaal horle ka qaadana way jiraan, sida aqoon-yahanada dhaqaalaha ee adduunku ay ku tilmaameen waxaa la yidhahdo resource curse. Maxay ahayd? Habaarkii la socday khayraadka oo laysku dilay. Marka the governance of the financial sector ama resource managementku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida World Bankuba uu sheegayay, ma aha nambaro laysku dardarayo iyo nidaam la meel marinayo, ee waa cadaalad, sinaan, adeeg Iyo sharciyaddii dalka oo korodha. Haddaanu nahay hoggaanka xukuumadda, aad baanu run ahaantii u soo dhoweynaynaa talooyinka wax ku oolka ah ee lagu abla ableeyay habka ugu habboon ee khayraadka loo wadaagi karo. Maxaa la siinayaa degmadii laga soo saaray Baydhabo Agreement siday sheegaysay? Maxaa la siinayaa maamul goboleedka? Maxaa la siinayaa dowladda federaalka? Maxaa u hadhaya? Iyo sidee la isugu dheelitirayaa baahiyaha kala duwan ee muwaadiniintu ay qabaan? Dalka Soomaaliyeed iyo degeladiisa kala duwan meelba Ilaahay nimco ku galladay, laakiin ahmiyaddu waxa weeye qofka Soomaaliyeed meeshuu doono ha ku noolaadee inuu sinaan iyo cadaalad helo, adeegga dawligana loo wada sinaado. Marka talada halkan lagu soo ururiyey ee odhanaysa ha noqonina dal khayraad wadeegiisu uu dhinac ka raran yahay. Dhinac markuu ka raran yahay waxay keenaysaa xasilooni darro, waxay keenaysaa tabasho iyo grievances, waxay keenaysaa dalkii inaanu dadkii aanay isu niyad samayn oo muwaadiniin kala fadilan xagga adeegga in la helo, taasina qarankii iyo jiritaankiisii bay halis gelinaysa.